Maqal wanaagsan. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa dalka Turkiga oo mar kale dunida amakaa ka dhaliyey, sidoo kalena Israa'iil argagax ka dhaliyey, iyadoo soo bandhigay markabka dagaalka ee ugu weynaa guud ahaan caalamka ee noociisa, taas oo ka dhigan in mar kale Turkigu ay hormuud u noqonayso awood dagaal oo dhinaca badda oo dunidana aan hore loo soo bandhigin. Xogtan ee soo socota ayaan idinkula wadaagi doonnaa, balse marka hore heelaawina la gareynta muuqaalkan iyo sabskraibka. Xilli aan ognahay in xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo dalka Turkiga ay gaadhay meesha ugu xumayd, isla mar ahaantana Israa'iil ay ku jirto baadixooftayn iyo goodin, taasi lidigeeda Turkiga ayaa soo bandhigay awoodaha la yaab kale ee gudihiisa uu ku dhistay mid ka mid a bandhigyada ee difaaca ee ugu weyn ee gudaha dalka Turkiga oo soo jiitay guud ahaan boqolaal kun oo dad oo ka yimi caalamka si ay u arkaan awoodda ee difaaca ee dalka Turkiga u dhistay gudihiisa. Awoodda sii kordhaysa ee ciidamada badda ee Turkiga, tiknolojiyada difaaca ee gudaha lagu sameeyey iyo nidaamka dagaalka ee jiilka mustaqbalka ay ku jiraan diyaarado aysan cid wadin ee qarsoodiga ah ayaa lagu soo bandhigay inta lagu guda jiray xafladda ee lagu magacdaray Teknofest Blue Homeland, oo ah bandhigga ee ugu weyn ee hawada sare iyo tiknolojiyada ee dalka Turkiga. Awoodaha ugu weyn ee dhinaca badda ee Turkiga ku soo bandhigay bandhigani waxaa ka mid ahaa maraakiibta ee militariga ugu weyn ee Turkigu u dhisay sannadii lasoo dhaafay, sida TCG Anadolu, TCG Istanbul, TCG Barbarossa, TCG Selhars, TCG Kemal Reis, TCG Oruç Reis, TCG Burgazada iyo TCG Darya, kuwaasoo dhammaantood ka howlgala ciidamada ee badda ee Turkiga. Bandhigan oo soconaya 4 maalmood ayaa lagu qabtay xarunta ee taliska ciidamada badda ee Turkiga ee gobolka Waqooyi Galbeed. Dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada badda ee Turkiga oo ay ku jiraan qalabka dagaalka sida maraakiibta quusa, maraakiibta dagaalka, gantaallada, nidaamyada ee difaaca hawada iyo dhammaan awoodda aysan cid wadin ee Turkigu u dhisay oo ka kooban dhinaca diyaarada aysan cid wadin iyo sidoo kale maraakiibta aysan cid wadin oo ka kooban nooca ka dagaalami kara dusha sare ee badda iyo nooc loogu talagalay in la quusiyo badda gunteeda. Bandhigan ayaa sidoo kale u oggolaaday ka qaybgalayaasha, gaar ahaan ciidamada ee badda ee Turkiga qaybaha kala duwan, inay ku tartamaan farsamada ee tiknolojiyada ee dhinaca badda. Munaasabaddan oo ay soo qabqaabisay wasaaradda ee difaaca qaranka iyo hay-adda tiknolojiyada ee qaranka Turkiga ayaa soo jiitay xiise weyn oo ka yimi dadka soo booqday oo doonaya inay si dhow u arkaan awoodda badda iyo tiknolojiyada ee difaaca ee Turkiga. Bandhigan ee difaaca ee hawada sare ee Turkiga furitaanka Khamiistii waxaa ka qayb galay wasiirka ee difaaca qaranka Turkiga Yaasar Guler, taliyaha guud ee ciidamada Turkiga, madaxa shirkadda Baykar iyo taliyaha ciidamada badda ee Turkiga, iyo sidoo kale madaxa ee madaxtooyada ee warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Bandhigan ayaa Turkiga wuxuu ku soo bandhigay in ka badan 37 nooc oo awoodda dhinaca badda ee Turkiga u dhisay, oo ay ka mid yihiin maraakiibta ee gujiska oo ay ku jiraan maraakiibta hadda shaqeeya ee Turkigu u dhisay. Awoodaha kale ee badda ee Turkigu bandhigan uu ku soo bandhigay waxaa ka mid ahaa ugaarsadayaasha ee dhinaca badda, maraakiibta ilaalada, maraakiibta ee gujiska iyo maraakiibta ee taageerada, taas oo siinaysa dadka soo booqday muuqaal ballaadhan oo ku saabsan awoodda ee ciidamada badda ee Turkiga oo hadda Turkigu ku hogaaminayo Bariga Dhexe iyo guud ahaan Mediterraneanka. Markabka dagaalka Turkiga ee qaada diyaarada aysan cid wadin ee TCG Anadolu ayaa soo ifbaxay mid ka mid a awoodaha ugu muhiimsan ee bandhigan ee Turkiga, iyadoo fursad loo siiyey dadka kala duwan ee soo booqday inay arkaan qaybaha kala duwan ee markabkani, gaar ahaan sagxadda ee loogu talagalay inay ka duulaan diyaaradaha. Bandhigan ayaa sidoo kale waxaa Turkigu ku muujinayey awooddiisa ee dhaxalka ee dhinaca badda, waxaana bandhigani weeliyey tijaabooyinka awoodaha dagaalka ee casriga ah ee Turkiga, sida diyaaradaha jiilka shanaad ee Kaan iyo sidoo kale diyaaradaha ee tababarka ee jadka ah ee ugu horreeyey ee Turkigu u dhisay ee Hatice. Mid ka mid a bandhigyada ee ugu xiisaha badan ee bandhigani Turkiga ayaa ahayd tijaabooyinka ugu horreeyey maraakiibta ugu weyn ee gujiska ee qaranka ee Turkiga oo lagu magacaabo Mildan, Kaas oo u taagan tallaabo weyn oo ku aadan dadaalka ee dalka Turkiga ee uu ka horumarinayo maraakiibta ee quusa. Markabkan ee quusa ee badda ayaa loo qorsheeyey in dherarkiisu uu noqdo in ka badan 80 mitir, iyadoo uu ka gudbayo qiyaastii 2700 oo tan, wuxuuna socon karaa in ka badan 50 maalmood badda gunteeda. Markabkan ee gujiska ee Turkiga ayaa la filaya inuu qayb ka qaato howlgallada kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalka ee dusha sare ee biyaha, ka hortagga maraakiibta kale ee gujiska, sahaminta, kormeerka, miino baadhista iyo howlgallada ee gaarka ah. Markabkan quuse ee Turkiga oo uu dhisayo taliska ciidamada badda ee Turkiga ayaa horumarinaya barnaamijyada ee dhismaha ee maraakiibta ee dagaalka. Bandhigan ee markabka Milton waxaa dadka soo booqday uu siiyey aragti ku saabsan mid ka mid a mashaariicda ugu horumarsan ee dhinaca badda uguna hamiga badan ee dalka Turkiga, iyadoo Ankara ay doonayso in dunida ay u soo bandhigto awooddeeda ee ku dhisatay gudaheeda. Bandhigan ayaa sidoo kale Turkigu wuxuu ku soo bandhigay oo walaac uu ku abuuray Israa'iil awoodaha la yaab kale ee dhinaca badda ee aysan cid wadin ee gudihiisa uu ku dhisay. Haddii hadda waddamo badan ay ku tartamayeen dhismaha diyaaradaha aysan cid wadin, Turkiga ayaa taasi lidigeeda u jahaystay sida u soo saari lahaa maraakiib aysan cid wadin oo ka dagaalami kara badda gunteeda, oo ay ka mid yihiin USV Ulaaq iyo sidoo kale Ares Ship, Meteksan, Havelsan iyo daraasiin nooc oo kale oo maraakiib yaryar oo aysan cid wadin oo loogu talagalay dagaalka ee badda. Nidaamyadan waxay muujinayaan doorkii sii kordhaya ee awoodda aysan cid wadin oo fulin kara howlgallada sahaminta, kormeerka iyo howlgallada degdega, taas oo guud ahaan meesha ka saaraysa khatara ay la kulmi karaan maraakiibta shaqaaluhu ay saaran yihiin. Injineerada iyo ardayda ee da'da yar ayaa sidoo kale ku tartamay qaybo kala duwan oo ah tartanka ee badda. Dhinaca kale, hubka iyo nidaamka difaaca ee Turkiga gudihiisa uu ku dhisay ee bandhigan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa gantaalada ee ka hortaga maraakiibta ee Atmaca iyo sidoo kale torbido oo culus. Taliyaha ciidamada badda ee Turkiga oo munaasabaddan ka hadlayay ayaa sheegay in Turkigu hadda uu dhisayo in ka badan 50 markab oo dagaal isku mar oo lagu talagalay macaamiisha ee gudaha iyo dibadda, taas oo sidoo kale Turkiga ka dhigaysa in waddamo badan uu dhisayo maraakiibta ee dagaalka oo ay ugu horeyso dalka Bakistan. Taliyaha ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay: "Waxaan maanta dhisnay 37 markab oo dagaal oo lagu talagalay ciidamada badda ee Turkiga iyo 24 markab oo loogu talagalay dalal shisheeye ah." Waxaa kaloo ku nuxnuxsaday muhiimadda istaraatiijiyadeed ee leedahay in la ilaaliyo ciidamada badda oo xooggan oo Turkiga ah, iyadoo soo hadal qaaday booska juqraafiyadeed ee dalka Turkiga iyo danaha ee badda, si la mid a adkaysiga ee dadaalka Turkiga ugu jiro sidii u xoojin lahaa awoodda ciidamadiisa ee qalabka sida. Awoodaha ee Turkigu soo bandhigay ayaa ku fiday boqolaal nooca diyaarada aysan cid wadin oo casri ah, sida Bayraktar TB3, Kızılelma iyo Anka 3, marka lagu daro boqolaal kale oo ah noocyada yaryar ee loogu talagalay weerarada ee isqarxinta. Taliyaha ciidamada badda ee dalka Turkiga Tegloglu ayaa ku dhawaaqay in markabka ugu horreeyey ee diyaarada qaada ee dalka Turkiga oo dhismihiisu uu socdo uu noqon doono mid casri ku ah dunida, iyadoo uu sheegay in markabkani uusan ahayn markab dagaal oo caadi ah. Muddo dheer waxay ahayd wax caadi ah in la dhiso markab diyaaradaha qaada, balse dalka Turkiga ayaa doonaya inuu hormuud u noqdo maraakiib qaada awoodda ugu horreysay ee dhinaca badda, iyadoo markabkani ee dalka Turkiga uu noqonayo markabkii ugu horreeyey ee dunida oo qaada maraakiib aysan cid wadin oo fulin kara howlgallada kala duwan ee dagaalka iyo sidoo kale maraakiib gujisa, marka lagu daro dhammaan awoodda diyaarada aysan cid wadin ee dalka Turkiga u dhisay. Haddii sidaas loo eegana, ka dhigaysa markabkii labaad ee diyaarada aysan cid wadin qaada ee Turkigu uu soo bandhigayo. Bandhigan ee difaaca ee dalka Turkiga ee Teknofest, maariyaha guud ee shirkadda Turkiga ee TASAŞ ayaa ku dhawaaqay in tirada tijaabada ee diyaaradaha qaranka ee Turkiga ee dagaalka qarsoodiga ee Kaan iyo sidoo kale diyaaradaha tababarka ee ugu horreeyey ee jedka ee Turkiga u dhisay ee Hajad ay gaadheen heer guul ah, iyadoo xusay in shaqada socota ee ku saabsan noocyada labaad iyo saddexaad ee loo isticmaali doono tijaabooyinka ugu muhiimsan ee Kaan ee jiilka shanaad ay marayaan tijaabooyinkooda.
Wuxuuna yidhi, hadafkeennu waa inaan u diyaarinno laba nooc oo tijaabo ah oo lagu talagalay inay duulaan sanadkan diyaaradaha jiilka shanaad ee qarsoodiga ee Turkiga ee Kaan. Madaxa shirkadda Baykar ee Turkiga, Selçuk Bayraktar, ayaa sheegay in bandhigan ee Teknofest Blue Homeland uu martigeliyey in ka badan 340,000 oo dada oo soo booqday.